Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada kaga dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Doctor Sakariye iyo guud ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Gaalkacyood. Sakariye waxa uu ahaa nin dhalinyaraa, dhakhtar ah, bulshada anfac badan u ah, bulshada indheheedii ah. Gobolka Mudug waxaa kusoo lalaabtay in lagu dilo maalin walba, jaahiliinta iyo kuwa daraagiskana ay dilaan si malaayacni ay ku dilaan dadka bulshada anfaca u ah, khaasatan haldoorada dhalinyarada bulshada indhaha u ah. Waxa weeye dadka intooda ugu qiimaha badan in lagu dilo si maalaayacni oo kibir ah lagu dilo, isagoo qofkaasi waxna galabsan, waxna geysan, waxna u geysan ayaga. Dadka reer Gaalkacyood maanta imtixaan baa horyaala sida arrintan si wada jir ah ay uga gudbi lahaayeen. Shalay bay ahayd markii odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ay gaareen go'aamo arrintan looga hortegayo. Go'aamadii weli ma fulin, waa soo baxeen, balse odayaasha odayaal dhaqameedka iyo dhammaan dadka bulshada oo indhaha u ah oo shalay shiray, qodobadii ay gaareen waxaa horyaala shaqada waajibka ugu cusla hadda ayuu horyaalaa, maadaama arrintii laga meel gaaray oo laga heshiiyey ay maanta dib usoo laabatay. Waxaa horyaala imtixaanka ah siday bulshada uga gudbin lahaayeen arrintaas, qodobadii arrintan looga hortegi lahaana loo fulin lahaa. Waxaan ka digayaa in dhalinyaro iyo kuwo shufto ah oo la mid ah kuwii caawa falkaa foosha xun geystay oo kale ah aysan geysan fal lamida kii caawa dhacay oo kale ah, oo aanan ku sii waayin haldooro kale iyo dhalinyaro halyeeye ah oo bulshada anfac u leh. Waa in arrintan si wada jira lagu soo wada dabaalaa, dadka ehelka u ah marxuumkii dhintay iyo qolyaha kaleba in ay dadkii falkaa geystay foosha xumaa lasoo qabto si public ah, sidii kibirka ay u dileen oo kale ana si public ah loo dilo nimankii falkaa geystay, aysan nooga galaafan mar dambe dad halyeeye ah oo anfac noo wada leh dhammaanteen. Sakariya wuxuu ahaa ninka haldoorka arkaysaan, si marka looga hortago kuwo kale oo dhalinyaro kale oo haldooro ah oo masaakiin ah oo saasoo kale aan waxba ogeyn oo dadka u shaqeynaya oo bulshadooda u adeegaya, naftoodaas waxa waaye bariiskooda raadsanaya aan loo dilin. Waa in si wada jira waxa weye arrintan looga hortago. Laamaha ammaanku waa in mas-uuliyad gaara ay isa saaraan oo ay soo qabtaan nimankii kibirka ay ku dilay Sakariye, lana mariyo ciqaabta ay leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.